Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Jumca mubaarika. Alxaqiiqa, waxaa la joogaa wakhtigii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku ay ku murmi lahaayeen wixii ay ku heshiiyeen fadhigii hore. Waxyaabaha ay ku murmayaan waxaa ka mid ah maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku waxay ku heshiiyeen madaxweyne ku-xigeen. Ma dhicin. Barashar Madaxweyne Xasan Sheekh ku dhacay oo isaga markii horeba balaan b u ahaa inuu la yimaado prime minister uu eryi karo ayaa balaan bigiisu ah, laakiin ma ahayn heshiiskii isaga iyo maamul goboleedka. Waa kow. Waxaa kaloo ii muuqda inay ku heshiiyeen intaan la geyn baarlamaanka waxaanaynu ku heshiinay inaynu mar labaad isaga nimaadno, iyadana madaxweynuhu garabku ku dhuftay. Waa laba. Guddiga doorashooyinka inay ka heshiiyaan waxyaaba ka soo burqanaya heshiiskii koowaad ayaa hadda qarxi doona. Maxaynu markaa hasdaynu nahay ummaddii Soomaaliyeed, maxaynu ku dhex jiraa? Waxaynu ku dhex jiraa hore haw socon. Waxaynu ku dhex jiraa waxaynu ku heshiinay aan keligay u taliyo. Waxaynu ku dhex jiraa aan dib u noqonno. Waxaynu ku dhex jiraa sinaariyo aynaan garanayn. Labadii sannadood bishan May bay madaxweynaha ugu buuxdaa. Labaa u harsan. Mushkiladdii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku waa kow oo aan Puntland ku jirin. Heshiiska madasha wadatashigu waa consensus, ma aha aqlabiyad, mana aha cod. Puntland waxeeday la maqan tahay, hadduu khayr yahay iyo hadduu shar yahay. Intii kale iyo dowladda federaalku ma qabsoomayaa shirkii 20-ka lagu ballamay? Laa yaclamu alqayba ila Allah. Ifafaalihiisu se iima muuqdo. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, wax allaale iyo wixii madashii la baxday Badbaado Qaran, anigu hoog iyo halaag qaran baan u iqiin.
Una aqaanaa wax alla wixii ay dowladdii hore ku eedeynayeen dhinac noogama baydhin. Haddii ay wax sameeyeenna way koobi gareeyeen. Oo haddaadan adigu aadan hal abuurka lahayn ee nin kale leeyahay, sidii aad rabtay wax uma dhacaan. Maxaa yeelay fekerka adigu melaad ma aadan lahayn, curintiisana ma aadan lahayn, hal abuurkana ma aadan lahayn. Waa koobi. Waa dowlad dictator ah. Iyadaa ku tilmaamaysay dowladdii ka horreysay dictator. Tanaa hadday ahayd tanaa ka dictatorsan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Nimankan aad u taqaanin beesha caalamka, anigu aan u aqaan beesha lixaad, iyagana dagaalkoodii dee waaba cad yahayba. 3 maalmoodoo isku xigta bay 3 statement Maraykanku soo saaray. Muxuu Maraykanku markaa u jeedaa? Wuxuu daba joogaa heshiiskii ay dowladda federaalku ay la gashay Turkiga. Very simple, laa aqal walaa aktar. Dagaalkaasina waa ina sugayaa ama wuu inagu bilowday. Awel way kala dambayn jireen dagaalka maamul goboleedyada iyo beesha lixaad. Iminka way isbarbar socdaan. Wa min aayaatihi, nasiib daro. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Gebagebo. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku jirtaa tiih. Way hurudaa. Waxaana seexiyey maslaxad shakhsi. Waxaa seexiyey qabaliyad. Waxaa seexiyey oo waxoo dhan ka sii xun Muqdisho hagaagi weyday. Dadkii markaanu Carta ka nimi aanu islahayn haddii caasimadii la tago oo intaasoo sano la kala maqnaa way hagaagaysaa. Masaalix bay u baydheen, tolla ayay bay u baydheen, dekedda annagaale bay u baydheen, annagaale waxan bay u baydheen. Haddii la kala adkaado ciddii adkaataa dastuur samaysa bay u baydheen. Anigu xabad beena ku dari maayo, waa inta dhegahayguna maqleen indhahayguna arkeen. Laguma noqonayo dowlad iyadoo iswada weyday yaa wiida loo rogi doonaa. Iswada weydeen. Marka dee anigu Ilaahay waxba lama ogey. Haddaydna sida tan sidaanta aydnan la iman zibini cid dambe iyo Soomaali dambe iyo wax isu yimaada iyo dowlad cid dhisata, anigu garan maayo sida ay ku iman doonto. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina.